Waxaan rabaa inaan halkan u hambalyeeyo isutagga SATA oo runtii shaqo aada iyo aada weyn waddanka ka soo qabtay. Wasaaradda dalxiiska iyo warfaafintuna ay ka mid tahay hay-adaha ay soo wada shaqeeyeen, arkayna runtii faa'iidada ay leeyihiin iyo ahmiyadda ay dalka u leeyihiin iyo shaqada ay dalka u hayaan. Waxaan kaloo si gaara rabaa inaan ugu bogaadiyo fahamkooda wanaagsan ee ku aadan dowladnimada iyo sida ay dadka shacabka ah ee ay u jirta dowladnimadu ay tahay inay uga faa'iideystaan fahamka ay u leeyihiin. Waxay maanta halkan isugu keeneen saddexdii hay-adood ama saddexdii tiir ee maaragtay dowladnimadu ay ka koobnayd, oo ahayd hay-addii fulinta iyo hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii garsoorka. Marka muuqaalka guud oo dowladnimada la yidhaahdo, waxay fahamsan yihiin intaas shaqada kala dhexaysa. Waxay kaloo halkan isugu keeneen wasaaradihii dowladda ee xagga fulinta, ilaa afar wasaaradood iyo gobolka Banaadir ayaa jooga. Marka waa faham ay dheer yihiin dad badan oo ama ururo ah ama ganacsato ah ama adeegyo kale dowladda uga baahan oo aan u fahamsanayn sidaas in ay u raacaan hanaanka sharciga ah iyo dowladnimada ugu hoggaansamaan si wuxuuda ay u noqdaan wax isku aadan. Tiimka SATA ee guddoomiye Cali uu hogaamiyo oo hadda muddo dhowr sana ah aan wada shaqaynaynay, waxaan kaloo rabaa runtii inaan ku bogaadiyo inay leeyihiin characters ama dabeecado ay ku yar dadka Soomaalida ah, oo ah waa nagu adag yahay annaga dhaqanka isku hoggaansanaanta iyo nidaamka iyo maamulku, gaar ahaan hay-adaha private-ka ah. Kuwa dowladda waxaa laga yaabaa in sharciyadu qoran ay aada iyo aada u kala xakameeyaan oo ay aada u hagaan, inkastoo iyagana ay dhibaatadaasi ka dhex jirto. Laakiin hay-adaha private-ka ah kala dambeynta iyo inay isku hoggaansamaan iyo inay hal urur lahaadaan iyo inay ku wada qanacsanaadaan mararka qaarkood dhib badana ka haysto. Iska daba hadalku waa ku badan yahay, ishaysadku waa ku badan yahay. Ma maqal intaas cid ka mid ah dadka ay matalaan oo dacwad ka qabta ama dhib ka qabta. Marka waa wax ay tahay in runtii dulqaadka iyo leadershipka iyo hogaaminta ay muujiyeen waxay ku mudan yihiin bogaadin iyadana. Intaas ka sokow, waxay astaan wanaagsan u yihiin SATA wada shaqaynta dowladda iyo dadweynaha, hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ay dadweynuhu leeyihiin inay wada shaqeeyaan ayay tusaale wanaagsan u yihiin, taasoo keenaysa macno aada iyo aada u weyn oo ah dowladduna adeegii ay rabtay inay hesho, oo ah in dadku ay canshuurta bixiyaan, sharcigana ilaaliyaan, nidaamkana ay raacaan, dadweynuhuna ay helaan wixii dowladda ay uga baahnaayeen oo ah in xuquuqdooda la ilaaliyo. Marka ay sidaas u hoggaansamaan ay sharciga ilaaliyaan, dowladnimaduna inay xuquuqdooda ilaaliso, nidaamkooda inay ilaaliso, wixii ay u baahan yihiin oo dowladnimada ay uga baahan yihiin oo sharciyo iyo dukumenti inay u fududayso, jiritaankooda inay difaacdo intii laga awoodo. Taasna waxaan rajaynayaa dowladduna waxa ay ku rabtay ka rabtay inay ka haysato, iyaguna dowladdu intii ay gaartay in ay ka haystaan. Ugu dambeyntii, arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka shaqeeyaan oo ah dalxiiska in ay dhiirigeliyaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Xaflado badan iyo kulamo badan iyo shirar badan iyo sharciyo badan oo ku saabsanaa dalxiiska oo aan soo qabanay, iyaga ayaa fududeeyaal ka ahaa. Marka aad iyo aad ayaan rabaa taasna inaan uga mahad celiyo doorka ay ku leeyihiin in dalku uu hore u kaco, dhiirigelinta dalxiiska iyo ka shaqaynta danaha guud sida ay uga shaqeeyaan. Dadka xubnaha ka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa ama hoostaga ururkan in ay ururkooda ilaashadaan, inay u hoggaansamaan, in ay iska diiwaan geliyaan oo members ay ka noqdaan, sidoo kalena in ay iska diiwaan geliyaan wasaaradaha iyo hay-adaha qusayso. Waxaan ognahay shirkado badan oo ka shaqeeya muxuu ahaa safarka iyo socdaalka oo aan sharciyeysnayn ayaa jiro. Qaar badan oo boorar ugu dhegsan yihiin inay dalxiis iyo duulimaad ka shaqeeyaan oo aan hay-adihi ay ahayd inay iska diiwaan geliyaan iska diiwaan gelin ayaa jirto. Xuquuq badan ayayna ku weyn karaan. Dowladnimadu way soo adkaanaysaa, nidaamkuna wuu soo adkaanayaa. Waxaad ogtihiin hadda xajka in loo aqoonsaday adduunyada oo dhan inuu dalxiis ayaa loo aqoonsaday inuu yahay. Marka dadka raba inay ka shaqeeyaan xajkii oo aan sharciyeysnayn ama ururkoodii ka diiwaan gashanayn ama wasaaradihii diintii iyo dalxiiskii iyo meelihii ay ahayd inay ka shaqeeyaan aan ka diiwaan gashanayn, berrina laga yaabo inay xuquuq ku weyn doonaan. Waxaan leenahay isdiiwaan geliya oo wasaaradaha iska diiwaan geliya. Waxaan rabaa hadalka inaan uga baxo oo aan uga tago SATA waa idinsii garab taagnaanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Idinkuna sidaas aad dowladnimada u garab taagan tihiin u garab taagnaada. Dadka Soomaaliyeedeena waxaan leeyahay, sida SATA oo kale, nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay sharafkeeda iyo xurmadeedu inay dowladnimo jirto. Qof kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa dowladnimo. SATA ma jiri lahayn mana xoogaysan lahayn haddii aan dowladnimo ilaalisaahi jirin. Dowladnimaduna ma jirto haddii aan SATA oo kaleeto oo canshuur bixiyaal ah aanay jirin. Sidaasaan loo kala maarmin. Sidaas daraaddeed wax kasta oo aan ka shaqaynaynahay ha noqdeen wax dowladnimada saacidaya, nidaamka saacidaya, kala dambeynta saacidaya, oo dhinaca kale cagsigeedana ka hor imaanaya wax kasta oo fawdo iyo kala tag iyo nidaam darro nagu celinaya. Magaaladan waa joogi jirna, waddankan waa joogi jirna, quruxdaanna ma aynan haysan jirin. Waxa keliya oo cusub waa dowladnimada, nidaamka qof kastaa ku nool, cid gaar u leh ma jirto. Dhexdiisa unbaana bannaan in lagu tartamo oo laisku qabsado oo wax lagu kala qaato. Bannaankiisa waxba ma yaallaan. Bannaankiisa fawdaa taalla, burburaa yaalla, dhibaataa taalla. Taasna waa dardaaran guud oon rabo dadka Soomaaliyeed in cid kasta ay maskaxda ku hayso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.